Inaannu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday, inaannu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaannu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaannu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foomismo oo lasoo dhammeeyo, halka iyagii baanu kaga jiraa, laakiinse waxay nala ahaan weydi inaanu iska tagno wax wara guddigii golihii samata aan ku soo celin shaqa ayaan socon, inaanu annagu safarro kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baanu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midbaa dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aada looma jilcin jirin, haddeer dadka ilka ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag, yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindiyaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaas. Wabillahi tawfiiq.
Horta marka hore u mahad celinaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa runtii in ay dadaalkii ay sameeyeen caqabado ay ka hor yimaadeen. Ayaga keliya maaha, waxaan mar kale uga mahad celinaynaa culumaan dirnay ayaga hortood, bulsho rayadaan la kulannay oo nidhi erge ahaan u dirnay, waxaan u dirnay odayaal dhaqanee deegaankaanaan dirnay. Ayaga waxay ahaayeen qoladii afaraadaan jeclahay aan dirno. Beesha Jareer Weynena waa ku jirtoo noo timid. Wax nagu soo noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horeeya, intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta o dhan erga diraayo oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, isagiyaa la kari lahay, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka taasna inay caddayn tahay annaga inaan nabad rabno, annaga inaan nahay dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyada iska wada leh, ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa loogu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay waxgeeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga sabata bixino. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.